Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan adiyahayno ay ka mid yihiin. Ciidanka booliska Somaliland oo ka jawaabay cabasho bulsho oo la xidhiidhay kiis tacadi galmo. Asma Ibraahim Cismaan ayaa barteeda TikToka ku baahisay ku dhowaad 100 ee muuqaal oo qalbi taabashaa, iyadoo ka cabanaysa askari ay sheegtay inuu u geystay tacadi galmo, kana duubay muuqaallo anshaxumaa, isagoo oo biyo ugu daray wax maankeeda dooriya. Arrimahan warbixin ayaan idinka haynaa. Dhinaca Soomaaliyana, raadiyihii lagu maamuli jiray hawada gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ku qarxay Boosaaso. Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo ka socda Hargeysa. Dowladda oo guddi wasiiraha u xil saartay soo dhoweynta madaxweyne hore iyo guddi kale oo iyaguna Hargeysa ka hadlay arrimahaasina warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaanan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ciidanka booliska Somaliland ayaa xalay si weyn u soo jiitay dareenka bulshada Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida, kadib markii si deg deg ah ay uga jawaabeen baaq ballaadhan oo ka imanayay shacabka, kaasi oo la xidhiidhay cabasho xasaasi ah oo ku baahday baraha bulshada. Cabashadan ayaa waxaa soo gudbisay gabadh ee dhallinyaraha oo magaceeda ku sheegtay Asma Ibraahim Cismaan, taasi oo barteeda TikToka ku baahisay muuqaallo ay ku sheegtay in loo geystay tacaddi galmo iyo kufsi. Asma ayaa sheegtay in shakhsiga falkaasi ku eedeysan uu biyo wax ugu daray, kadibna markii ay miyir doorsoontay uu falkaasi u geystay. Sidoo kalena waxay tilmaantay in muuqaal anshaxumaa ee laga duubay islamarkaana loogu hanjabay in la baahin doono. Gabadhna waxay barteeda TikToka ku baahisay muuqaallo ku dhow 100 muuqaal, kuwaasi oo ay ku sheegtay in falkaasi uu u geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, islamarkaana uu yahay wiil uu dhalay sarkaal ciidan. Waxay sidoo kale sheegtay inaysan haysan cid u dooda, maadaamay tahay agoon, hooyadeedna miy ay degan tahay, islamarkaana aysan haysan ehel awoodu leh inay u hiiliyaan. Muuqaaladaasi oo ahaa kuwo si weyn u taabanayay qalbiyada dadka ayaa bulshada Somaliland iyo Soomaalida kaleba si weyn u damaqday, taasi oo keentay in muuqaaladaasi si ballaadhan loogula wadaago ama loogu baahiyo baraha bulshada ee kala duwan, looguna baaqo in ciidanka boolisku si deg deg ah arrintaasi uga howlgalaan una garab istaagaan gabadhaasi cabanaysay. Iyadoo ay taasi jirto ayaa ciidanka booliska Somaliland qoraal ay xalay ee ku baahiyeen boggooda Facebooka ku sheegeen in ay maqleen baaqa bulshada, islamarkaana ay si rasmi ah uga howlgalayaan arrintaasi. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in gabadha cabashada gudbisay lagu casuumay inay timaado xarunta taliska ciidanka booliska ee Somaliland si keeskeeda si hufan oo cadaalad ah loogu baadho. Qoraalka taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Taliska ciidanka booliska Somaliland wuxuu caddaynayaa inuu helay muuqaal cabasha oo ay soo gudbiyeen oo ay soo gudbisay gabadha ka cabanaysay askari ka tirsan ciidanka booliska. Haddaba taliska ciidanka booliska Somaliland wuxuu gabadhan si xishmad iyo ixtiraam leh uga codsanayaa inay timaado xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland si cabashadeeda si hufan oo cadaalad ah loogu baadho, ayaa lagu yidhi ee qoraalkaasi. Qoraalka ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland ayaa noqday mid si weyn ay u soo dhoweeyeen bulshada, inkastoo ilaa hadda aanu kiiskani caddayn, islamarkaana aan la xaqiijin in eedahan ay gabadhu ay soo jeedisay ay yihiin kuwa dhaba. Balse arrinta ugu weyn ee bulshada sida gaarka u taabatay ayaa ahayd hadallada quusta iyo murugada leh ee ay Asma Ibraahim Cismaan ku baahisay baraha bulshada. Ilaa iyo haatan kiiskan weli waa mid baadhis ee ku socdo, waxaana wada baadhaya ciidanka booliska Somaliland iyo hay-adaha kale ee ay khusayso. Sidaa darteed lama odhan karo askariga lagu eedeynayo waa dembiile ilaa ay baadhistu ay ka dhammaato. Si kastaba ahaatee, tallaabada deg dega ah ay qaadeen ciidanka booliska Somaliland ayaa loo arkaa guul iyo tusaale muujinaya in ciidanku u dhognugul yihiin baaqyada bulshada, arrintaasi oo dad badani ee ku ammaaneen kana farxisay. Warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya maanta waxay baahisay inuu qarxay raadiyihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku maamuli jirtay hawada gacanka Cadmeed ilaa Badda Caskaasi oo ku yaalay magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in qalabkan uu shaqada ka baxay, islamarkaana ay dalab rasmiya u dirtay dowladda Talyaaniga si loo helo qalab cusub oo casri ah oo bedela kii burburay.
Qalabkan ayaa door muhiima ka ciyaarayay hagidda iyo maamulidda hawada, gaar ahaan xidhiirka u dhexeeya diyaaradaha iyo xarumaha dhulka, si loo hubiyo badbaadada ee duulimaadyada maraya marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaa loo adeegsan jiray la socodka dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, bixinta tilmaamaha duulista iyo kahortagga khaladaadka keeni kara shilal ama isku dhacyo hawada. Khubarada dhinaca duulista ayaa sheegaya in qalabkan uu ka mid yahay nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano maamulka hawada, kuwaasi oo ay ku jiraan raadiyaal isgaarsiineed, qalab hagid iyo nidaam kormeer oo xaqiijiya in hawadu noqoto mid ammaan ah oo laisku halayn karo. Shaqada qalabkan ayaa sidoo kale si toos ah ula xidhiidha kalsoonida ay hay-adaha duulista caalamku ku qabaan hawada Soomaaliya iyo dakhliga ay dowladdu ka hesho duulimaadyada caalamiga ah. Ilaa hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee keentay qaraxa raadiyaha iyo khasaaraha ka dhashay, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah si aanay u carqaladayn socodka duulimaadyada. Dowladda ayaa sidoo kale tilmaantay in qalabkan cusub ee Talyaaniga ka dalbatay uu noqon doono mid casri ah kana ammaan badan kii hore, iyadoo arrintani lagu tilmaamay tallaabo muhiima oo dib u habeyn iyo horumar nidaamka maamulka ee hawada ee dalkaasi ah. Iyadoo maalinta beriya lagu waday inuu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan oo la xidhiidha soo dhoweyntiisa. Ila xogogaalah iyo warar ee heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay magacaabeen guddi wasiiraa oo loo xil saaray howlaha soo dhoweynta madaxweyne hore. Guddigan ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab ee Sandheere, kaasi oo la filayo inuu isku dabarido amniga iyo habsami socodka soo dhoweynta. Magacaabista guddigan ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa in xukuumaddu ay dooneyso in soo laabashada madaxweyne hore ay ku dhacdo jawi degan, islamarkaana ay noqoto mid waafaqsan maamuuska madaxweyne hore, iyadoo laga fogaanayo sidii dhacday dhowaan markii uu dhoofayey ee lagu xabadeeyey madaarka madaxweyne hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, maanta magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta la hadlay guddi kale oo sheegay inay yihiin qabanqaabiyaasha soo dhoweynta madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ee dhinaca shacabka. Guddigan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi, kaasi oo sheegay in taageerayaasha madaxweyne hore ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta ballaadhan ee ay ugu muujinayaan kalgacalka iyo ixtiraamka ay u hayaan madaxweyne hore. Xildhibaan Sikaawi ayaa tilmaamay in soo dhoweynta ay noqon doonto mid nabdoon, islamarkaana ka turjumayso dareenka bulshada Somaliland ee ku faraxsan soo laabashada madaxweyne hore kadib safar qaatay ku dhowaad 10 cisho oo uu ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ee ka mid ah hadaladiisii.
Maalinta berri haddii Ilaahay idhaahdo waxaa iman doona madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu ka soo degi doonaa madaarka Hargeysa. Waxaan doonaynaa un runtii inaan la wadaagno dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa kaloon dadka ka codsanaynaa in lagu daro in si nidaamla oo protocol ah oo aan nabadgelyo darra uga abuurmin in madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Dadweynaha reer Hargeysa ee isugu soo bixi doonaa soo dhoweynta madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyadooda iyo nabadgelyada madaxweynihii hore iyo nabadgelyada magaalada intaba si ay xilis ka saaraan, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa, sidaa Maxamed Faarax sheegay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dad badan oo ka mid a madaxdii hore ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi waxay tegi doonaan airportka. Dadweynaha wixii kalena waxaan ugu baaqaynaa inay isugu soo baxaan inta u dhaxaysa guriga madaxweynaha iyo hoteelka Megabalaas, insha Allahu bidmillaahi kariim. Haddaasuu madaxweynuhu soo mari doonaa. Wixii intaa ka dambaysanaa wuxuu madaxweynuhu ku iman doonaa gurigiisa, halkaa barxadda gurigiisuna dadka kula hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan.
Isku soo duubo, magaalada Hargeysa waxaa ka muuqda dhaqdhaaqyo isbarbar socda oo ay wadaan xukuumadda iyo taageerayaasha madaxweyne hore, kuwaasi oo dhammaantood la filayo inay ku soo dhammaadaan soo dhoweyn si nabad ah ku dhacday, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay u dhacdo soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi maalinta beriya. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii wakhtigaan idii hayno. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.